Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Aniga oo ah jiifa khilaafka Looxshe, maanta hadalka ma badinayo, laakiin shirkayga jiraay waa saddex qodob. Saddexdaa qodob dee qodob nimankii reer Sheekh Isxaaq ee Subeer Awal ahaa yaalka yimid baa iska leh. Qodobna beelweyntan dee malaha qaar baa saddex jawaan wax ugu jiraan, beelweyntan beelaha Gadabuursi iyo qodobna iska leh, qodobna xukuumadda iska leh. Saddexdaa qodob buu ka kooban yahay shirkayga jiraad maanta ayaan qabanaya haddii la idhaahdo. Waxaan ku horeynayaa qodobka qoladan yaree mogta reer Sheekh Isxaaqee Subeer Awali aan ka timiday iyo horta ku horeynayaa. Dee kolley toole fanaaniin nii tirsan baa u timaadeen, waanad ku mahadsantihiin imaatigiinna gobolka aad timaadeen. Annagu dee runtii marti joogtun baa inii arkaynay. Beeluhu ma aha saddex qolo, waad ilduufsan tihiin, raalli baad ka noqonaysaan inaad beelihii la shirteen haddaad u haysataan. Lama kulmin maahina gunaynu kagama dhicin. Aqaaraad la kulanteen, aqaarahaasina maaha dee waa wixii hore beenta ku sheegnay jiritaanka Somaliland ee aan dowladda ku sugayna ee saddex qolaan nidhi. Dowladdan habsaantay ee magarasa kulli waa wala sugaynaa, ininku waa sugaysaane. Dowladdii aan sugayno uma saddex qolo tuurnee, waa been. Markaa kolley toole ciddaad kala kulanteenna fanaaniin weeyi, wax maaha beelaha Gadabuursi u dhan yihiin maaha. Markaa taasaan niga leeyahay. Haddii bahashii Somaliland baan dee ahayn baan lahayne, haddii magacii awrta aan ku qalnay dee hadduu sidaa noqday qabiilo ku dambeeyey, annaguna qolyo qabiilaha soo socdo dee Hargeysa imanayo, Burcina shir baanu ku qaban, meel walbana shir baanu yaa nooga waan baaqaana waan soo dirayna haddoo la idhaahdo in qabiilba qabiil lala kulmo dee, waayo aqaar baad ku timaadee, annaguna aqaara unbaa soo diraynaa dee haddoo la idhaahdo. Taasaa niga le, waana ku mahadsantihiin. Qodobna waxaan leeyahay nimankan fanaaniinta ee matelaya dee saddexa jawaan wax ku riti, war Ilaahay ka yaabaa ini leeyahay. Mas-uuliyiin baa tihiin, gobolkan waa ehelu karaame, gobolladan galbeedku waa salaadiin baa tihiin, rag sharaf laa tihiin. Waar kolbaa qaar yaroo ma og tahay reer Sheekh Isxaaq haddaan tulli kaga hor tagno waa foolxumo inaad ilmaadeerayaal karaamo qaadis weeyo, karaamo inoo hadhay ma jirtaan ini leeyahay. Ilaahay ka yaabo, Ilaahayna u noqda. Waa tulli iyo gorayo caluun haddaa kolba qabiil yaroo Isaaq oo soo socda adu hor joogsano oo dantooda wato hebel doortale oo iyagu inankooga wax u doonaya, anugu karaama beel baanu arkaa. Ilaahay karaamada inagama qaadin, ininkaa laakiin iska qaadaya. Beelahaad matalaysaana waa been dee. Markaa ayaa leeyahay haddaad runtii sheegaysaan oo beelaha Gadabuursi matalaysaan, Gadabuursi beelihiisu baylahadiisu way bannaan tahay aan aragno, dekadiisii way bannaan tahay aan aragno, dantiisii way bannaan tahay aan aragno, aan kasbanno. Saddexdan jawaaneed cufka ku siyataa in adeer iska dhigo oo ninkii talinaya ninna talo way bannaan tahay in adeer, waayo ma hal baan ku siiya mise hal baan kuu idhahdaa buu yidhi. Waar hal reerka u dhaha oo Ilaahayna ka yaabo oo isku yimaada, oo waxaan ilaahay inagoo run sheegaya dhan oo u wala jeesano. Taana taa ininkana taasaan leeyahay. Midna dowladda iskale, midna dowladda iskale. Dowladda waxaan leeyahay dee gobolladan galbeedka cabashaa ka jirta, cabashaduna kolley toole dee Ilaahay baa dhulka wala buuxiye. Warniyow annaga inaad isku hay qaybisaan ma ahaan leenahay madaxweyne. Madaxweynaha qodobkaasna quseeyaa. Madaxweyne dee hadduu xiskii kaa lumay, anigu xisqa baan kugu ogaaye, dee waa nasiib ee baasha ha lagu dhawaaqo. Weliba ina Xaashi baan leeyahay waxa loo qarin maxaa ninkii magaciisa, ninkii wasiirka madaxtooyada, waa nin bal madaxweynaha ka xaal bixi horta, Ilaah baa kugu dhaariyey. Xaaladda nima saxna, gobollada waxaa ka jirta dhibaato, dad baa dhibaataysan, dad baa dulman, dhibtana dowladdaa ku haysa, cid kale kuma hayso. Gobollada galbeedku wasiir Samsamiyo waxay u xidhxidhan yihiin deen iyo Aamina, run baa kuu sheegaya. Hadduu madaxweynihii xiskii ka baxay dee adeer baashiisaan uga dhawaaqaniyo doorasha meelaa la sugayaa, waayo ummad baa cadiban adeer oo xagaabaa taagan, dadkayga waxa lagu gasaaraya halkan weli waa sugaynaa baaqiniyo. Numa dili garan liin, nukama baqayno sharcigii awrta, waxaan awrtayadiinba malaana xukumaysee ayaa weli eegaynaa baan leeyahay. War madaxweyne, mudane madaxweyne, adiga oo sharaf iyo karaamaha ku bidayno, gobollada kaalay dhib baa ka jirta, annaga qabiila noo soo dirine.
Aqaarta yare moogtahay, haddaad kolba aqaar yaroo Isaaqa noo soo dirtana, waxaan dul qaadan doonno maahaan leeyahay, waxaan dugsan doonnana maaha. Kollay toole hadalka inaan badiyo maanta ma jecli, laakiin muhiimaddiisa waxaan kusoo duuduubayaa. Dowladdu run baa inii sheegayaa, saqafkana ma dhaafayso intay sidaa tahay. Haddii buda inay gashaan doonayn inaas dee inaa sinaan iyo cadaalad lagu socdaa loo baahan yahay. Haddii kale siiga dari dee waa ninba kolkiisu mu dhaansanaye. Laakiin kolkaagii dil baa ku dartay Axmedow, wax badan baa xaq ugu yaqaanaabaan wanaayna waxba kama jiraan, waad xaadhaan ku idhi. Ilaahay kaa jisaay siiyo. Somaliland camal adigaba Ilaahay ku raacinaya u eg tahay sida u socota dee. Waxaan leeyahay nimankan madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeen aad baad umahadsan tahay. Kolley toole kolkuy goostaan unbaa malaha la isku gooyaa dee. Anu booska madaxweyne ku-xigeenka ma saasaan u arkaa haddeed malaha dee goosigoaba malaha sidanaaba dhabee. Runtii waxyaalo badan oo moog tahay dee qayb baad leedahay kiisaska ku ag marmarin mayne. Haddii lagu aburayana dee waa sideeda oo dee saas ku fiican tahay baashu. Anu waxaan ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen, dhibaatada halkaa xukuumadda qaranku geysta maanta talada hayaay qayb baad ka tahay. Sababtaad qayb uga tahay dee ka hadal, madaxweyne ku-xigeen baad tahay. Horta kulley madaxweyne ku-xigeenku waa taliya ku-xigeen baan u malaynayaa, malaha dee qalinba ma lehe. Dee madaxweyne ku-xigeen haddana ka hadal beelahaaga waqiiqaya iyo gobolladaadiiba, adigoo gobolladu kuu siman yihiin. Haddana waxaan jecelnahay inaad xaqiiqada ka hadasho, wixii jira aad ka hadasho. Haddaad dee dadkan gasaarka geysateenna, dee annagu niyow cid baan u tirinaynaaye, weli ciddaa xukuumadda fureega haystaan u tirinaynaa. Dee waa sideedoo kulley qayb baad ka tahay. Haddaanad qaybkaa ka hadal madaxweyne, dee gobolkana waad imanaysaa baan maqmaqlayaa, imaatiga aad imanaysaa, dad aad u imanaysaa. Dee kolley toole fanaaniintan aad malaha saddexdan jawaan dee malaha qayb walba kiis kasta fanaaniin baad ku leedahay, jawaan kasta fanaaniin baad ku leedahay. Heestuna ma soconayso, beeluhu way badan yihiin, waan isognay, runaan ka sheegno. Adigiyo fanaaniintaadana waxayni leeyahay mudane madaxweyne, waxaan nahay Samaroon guweynaan nahay, guyaal baan soo jirnay ilaa Geela Jidgo, laakiin guumaysigaa maanta isaaran weligaygama soo marin. Waa kii lagu gumoobaya kana arkayahay